Baaqa reerku halkan ka dirayo Cali Saleebaan, wax badan baa haddeer hadasheen, wax fiican baa sheegteen, wiilasha taariikhdooda ka soo sheekayseen. Waa run, reero fiican bay ka soo jeedaan, oday fiican baa dhalay, waa fiicnaayeen, dhir bay beereen, askar bay qoreen, dad bay tababareen, ciidankooda wax difaaci jireen, waa sharci, waa sax. Laakiin hadde waxaa la yidhi darab qof dalbaad waxaa ka dameeyey waxba kama soo. Puntland waxay ku socotay madaxweyne la bedelo, wasiir la bedelo, korneyl la bedelo. Kuwaan maxay kaga duwan yihiin? Barasaab baa la bedelay, madaxweyne madaxweyne bedelay, agaasime agaasime bedelay, janan adeer wasiir bedel. Baaqaa kadib, baaq anuu askari baa baaqaa kadib, wasiirka amniga Puntland waa Galan, waana Cali Saleebaan. Guddoomiyaha gobolka amniga xukumana waa Abwaan. Mas-uuliyaddu innagayna saarantay maanta, waddad la goosan maayee. Haddii wiilasha ehelka aan nahay ay wax qaadan waayeen, amarka qaadan waayeen, fulinta dawladda ku fulisa, waa sharci. Waddanka waxaa loo doortay madaxweyne. Wiilkaa Maxamuud la yara walaalkiisa la kartamay, laba cod saddex cod baa la iskaga helay. Boqorkii Daarood baa joogo, adeer u ah. Dadka in la kala xiso xaq ma isimaha u tegey, adeer waa la dagaalamaya. Wasiirka waxaan u sheegayaa iyo guddoomiyaha gobolka, halkaa BS iyo xeebta warshadihii waxaa ka furan, warshadihii shidaalka yaal, iyo wiilka Maxamuud oo halkaa ciidanka ku haysta beesa. Intaba waxaan idiin sheegay, halkaa warshadihii baa yaal. Waxaa adeer la keenay haamihii oksijiinka oo dhulka ku jira meesha. Waxaa yaal 2000 oo milyan oo oksijiinka guryaha lagu karsado ah. Askariga xabadda rida horta ku dhegaysaa, bab bab, waa lagu gubanayaa meesha. Dawladdu horta amarkeedu waa fulin. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, Cabdullaahi Siciid Deni, shacabkaana ku doortay, iyagaa madaxweyne u tahay, taladay wax ku leeyihiin. Kudoo qaato xabada rida oo magaalada hala gubo. Adeer, adigoo dalka xakumo, dikreetadaadu xaq tahay, waxaa lagu raadinaya intii la raadin karo maslaxad. Waaga dambe hadday tagto, haddee waaba tegaysaaba, iyaa tegaysa. Cismaan Maxamuud waxaan u sheegayaa, dalka madaxweynaha ka tihiin maanta. Doraad baa ka soo noqoteen, caddaa ka ahaa annaga weli dalka amnigiisa, mas-uuliyaddiisa, wasiirkii amnigana waa joogaa, guddoomiyaha gobolkana waa joogaa, waana reerkiin. Xaq baa ku leedihiin, hanti baa idinka taal, maal baad ku leedihiin, magaca baa ku joogtaan. Hindi anigu aaraare waa dad islaam oo shaqaysto, magaalooyinka ka shaqaysto, dawlada dhihi maayeen. Hindidii ma tihidine, haddii dagaal magaalada ka dhaco yaa ku doofaysa? Ma jeerteen baynu nahay, Saleebaan Maxad baynu nahay, waa isnaqaan. Intii quruuxi jiray baa qarjiray. Dagaal la isku naqaan, nabad la isku naqaan. Haddaad guddoomisaan Cismaan Maxamuudow, adoo maskabkii u sarreeya joogay, wasiirka amnigu buu yeel, wasiirka amnigu ma qumbiladu riday? Ma ridaayo, annagaa hortaagan, annagaa horti u diidlay. Haddii amarka la qaadan waayo, inta boqorkii waa joogaa, waa boqor Daarood. Ma boqor Daarood ba maanta ina diyaaro waddada ka baxa ismaadaa oran waayey? Hadday xallin waayaan, adeer, gacanta la isgelinaya, wixii gubayna gubto, waana la isgelinaya. Qaata qoryihiinna, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka, ciddii ka hadha iyada u tahay. Dawladdu waa dawlad, waana adeer, waana shaqaynaysaa. Ciddii ka hortimaada waa la dilaya, wallahi.